Maama Safiya Xuseen Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed oo muddo 10 sano ah la xanuunsan xanuunka dilanka, kaasoo ay sheegtay mar walbo ay u wadqaado inay kasoo halaabayaan.
Mar walba aa uur qaado ilmaha way iga soo halaabayaan. Afar maraan uur qaaday, markasta way iga soo dilmayaan. Mana awoodo waxaa isku daaweeya hadeer. Walaalayaal muslimeed, waxaa ka codsanaya inay i daaweeyaan, ay i caawiyaan aan ka codsanaa. Waxaan ahay qof dhibeysan oo dhibaateysan, in lii caawiyaa u baahanahay. Waa xanuunsanahay, isbitaalyaal lacagta ay ii sheegeen ma awoodo. Waxaan awoodo ma haysto. Haddaaba guri kari iyo biyo liiga rabaa. Waxaan haysto malahan. Walaalayaal muslimeed, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan.
Maama Safiya saygeeda oo ka warbixiyey xaaladeeda ayaa sheegay inaysan u awoodin wax qarashaad oo ay sheegteen isbitaalada si loogu daweeyo xaaskiisa.
Xaaskay waxaa bulbuleehayo waxaa kiliyahan lagu badan yahay iyo dhabarka. Marka alxamdulilah, Ilaahay maxaad iskale, afar caruur ayaa iga dhintay. Alxamdulilah, Ilaahay lagu mahadina. Marka waxaa Ilaahay keenay, alxamdulilah. Haddana waa xanuunsan tahay, isbitaal qarash badan ilaa 2000 ilaa 3000 ani ma awoodi karo. Marka dhibka i hasto waxaa waa xaaskay oo macnaha oo xanuunsan, oo haddana sano walbo markay oo sano walbo uur qaado ilmihii kasoo daadana, iyo waxaa haddana kirahaas iyo waxaa wax badan, haddana deen oo lacag oo badan oo deen eh. Markii ilmihii iga soo halaabeen oo deynkeeda daadili waa laigu dhegay. Isbitaalka aan geeyey, maadaama isbitaalka aan geeyey oo ilmihii waa iga soo halaabeen, marka iga caafiya ma wax kaa cafineen male layidhahay. Marka waa laigu dhegan yahay, alxamdulilah. Kolley saasaa walaalkeyga maanka u imaaday, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Mar Cabdicasiis aad maanta u imaaday. Marka inaan la caawiyo meel walba joogtiin, walaalkey inuu caawiyo ayaa u baahan yahay. Marka xaaskayga waxay iiga xusatay inaan geeyo isbitaalka Marwo.
Qoyskan oo ah qoys iska danyara ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka codsanayaan in lasoo caawiyo si ay u hesho maamadan daryeel caafimaad.
Isbitaalka Marwo Fertility waxaa ka codsanayaa inay i caawiyaan. Walaalayaal muslimeed, wixii banaanyaha joogaba inay i caawiyaan aan jeclahay. Isbitaalkaas oo waxaan arkay barbaleenka aniga haysto kale oo caawiyaan, inuu i caawiyaan codsanayaa. Dhaqaalana ma haystoona, waan iska danyarahay.
Isbitaalka waxaan ka codsanaa inay caawiyaan, anoo dhaqaalo haysanin, waxba haysanin, waxaan ku daawi hataa xaaskay haysanin. Waxaan ka codsanaa inaan xaaskay ii daaweeyaan, isbitaalka Marwo inay ii geeyaan. Marka lambarka waxaa waaye 5848973. Deen badanaa liigu dhegan yahay.
Yaa ku qoran markaas?
Ya nambarka nambar anaa ku qoran.
Magacaa?
Isaaq Macalaadan. Marka 5848973 qoftii caawin rabo, marka nambarkanaa leeyahay. Xaaska marka wax walba waa laga leeyahay deen, hadda deen hadda keenaa layidhi. Marka intaasoo kunaa lagu leeyahay.
Maxaa ka shaqaysaa adiga?
Shaqaday waxaa waaye gaarigacan waayey, mar waa soo helaa, mar waa waynaa. Marka gaarigacana waa ogtahay, waa dhib badan yahay. Ya mar waa la waayna, mar waa la helaa. Marka fura 5848973 nambarkanaa leeyahay. Alisoo xaawila meel walbo joogtiin. Walaaley, waxaan ka codsanaa inay nambarkan igu soo xiriiraan. Kheyr Allah idinsi, meel walbo joogtiin, kumahadsantihiin.